Sannadihii la soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday mashaariic kala duwan oo isugu jira dhismaha waddooyin cusub iyo dayactirka kuwii hore, waxaana ugu dambeeyey dhowr jid oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhowaan xarigga ka jaray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladdu ay isku tashatay oo canshuuraha dadka Soomaaliyeed laga qaado howshaasi lagu qabto. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay in deeq tabarucaad ah oo $1 ka bilaabanaysa dadka Soomaaliyeed laga rabo si waddooyinka loogu hagaajiyo. Haddaba habraac caynkee ah ayaa loo maraa dhismaha iyo dayactirka waddooyinka? Dhismaha waddooyinka waxaa jaangooya guddi isku dhaf ah oo isugu jira ganacsato, culimo iyo mas'uuliyiinta hoggaanka u ah bulshada rayidka ah, kuwaasi oo qiimeyn iyo sahmin ku sameeya waddada la dhisayo iyo baahida loo qabo ama muhiimaddeeda. Dhanka dhaqaalaha ku baxaya waxaa u xilsaaran saddex waaxood oo kala ah ganacsatada gobolka Banaadir oo bixiya 50%, dadka guryaha leh ku leh hareeraha waddada la dhisayo oo laga qaado 15% iyo maamulka gobolka Banaadir oo bixiya 35%. Dhinaca fulinta waxaa awood buuxda u leh maamulka gobolka Banaadir oo shirkaddii uu doonayo qandaraas kula gala, mana jiro tartan hufan oo shirkadaha waddooyinkaasi dhisaya ay galaan, taas oo la rumaysan yahay in ay qayb ka tahay tayaxumada jidadka la hirgelinayo. Si kastaba ha ahaatee, qaabkaas ayaa loo dhisaa waddooyinka magaalada Muqdisho, marka laga reebo jidadka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad oo ay maalgelisay dowladda Qatar, islamarkaana ay fuliyeen injineero Turki ah. Lacagta canshuuraha ah ee loo adeegsado ayaa ah 35%-ta uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir, taas oo loo bedelay in qaab tabarucaad ah bulshada looga ururiyo, halkii laga bixin lahaa khasnadda dowladda hoose ee gobolka, taasoo muujinaysa isku dheelitirnaan la'aanta dhaqaalaha reer Muqdisho magaca canshuuraha uga baxa iyo adeegyada loo qabto. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.